Mariya hadduu sharciyad marin ma dhoofin karo. Yaa marka la xisaabtami kara? Baarlamaanka. Hadday baarlamaanka kaalintooda gabaan, isimadii baa jira. Awo isimadii dalka? Waxaa isimadii dhis dhameeyey. Taana taasaan noo gudbiyey. Wiilka adeerku ay wuxuu yidhi nin buu sharciga horta dastuurka da Puntland ma horyaal. Anigu beenta ma jecli. Wuxuu yidhi sharciga ugu sarreeya laguma sharciga laguma xadgudbi karo. Laakiin walaale, aniga oo maantay tuwiil reer Muduga ah ama lalisay, hadduu Gaalkacaya qayb xirto oo dadkii ay la saftaan, fiiri diiniyan xataa markaan la aado, waxa kan beledatan sidee bay u kala sarreeyaa ama loo kala qaadi karaa baa la yidhahdaa. Xalka iyo sulxu muxuu ku jiraa? Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu xilka ka qaaday ee uu Boosaasa qayb xirtay ee ciidama la goostay, Boosoo miyaa la gubaya? Ma la burburinay? Asagoo waa ku duulayba. Markuu ku duulay, shacabkii oo dhan baa inaga jooji. Siciid Cabdullaahi keligii ma baarlamaan buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, boqor buu leeyahay. Keligii ma jooji baa lagu yidhi, sida tan baa xala. Xalkii iyo taladii baan raacay. Maceebaa marka waaye nin raaca ma horreeyey. Hadda Cabdullaahi Yusuf baa la ammaanay, Cabdullaahi Yusuf baa raacay. Muxuu Cadde Muuse ula heshiinay? Okay, Maxamed Siyaad Baraa raacay. SDF muxuu ula heshiinay? Wareew dadka yaydhan rawaayad yayna been isu sheegin. Wixii xal la moodo oo duruuf iyo
Laakiin waa laga adkaado, Cadda waa laga adkaaday.
In adeer lagama adkaan.
SDF waa laga adkaaday, Cumar.
Adeer lagama adkaan. Irakada nabad yayna beeg isku qaadaan, lagama adkaane. Cadda laadheer laadheer dhalay buu ahaado Puntland dhaqalkhaliyey. Yayna rawaayad isu sheegin. Cabdullaahi isaga duuban oo ku haya 19 jeer baan soo wacay oo telefoonkaa layga qaban waayey. Waxaanu isla rafaadna, waanu is aqbalnay. Markaanu is aqbalnay buu leeyahay, ayaanu waxaan dhahnay ciidamada see baanu ka yeelnaa. Markaas wuxuu yidhi Cadda haddaana ciidamada dheh waan heshiinaa, yeeli maya, caqli kalaa keeno. Markaasaa de waa niman heshiisa baa sidii wax heshiisiinaya Buur Madow.
Soo dhigta wax dooda waa ka baxday.
Inadeera Muudgal ayaa waxaa loo diray suldaanka Warsangeli iyo Buur Madow. Waxaa leeyahay heshiis, hadda waa niman heshiisa, si ayaga loo qanciyo. Marka adeerayaal, suluxa waa wax weligeed jiri jira.
Xuduudaha Puntland waa laga saaray Cadda, soo maaha? Waa laga saaray xuduudaha Puntland.
War inadeero fiiri. Waxaa iska dhaaf.
Cabduulow, inaad muud gala dee. Cumar wuxuu rabaa hadalka inuu isku dheereeyo oo sii wato.
Inadeero Cabdullaahi Yuusuf ba inadeer
Cumar hadalka soo
Waraa Cabdulow, aniga hadalka Ceergaaba iga horeeya la socoyaa, hadalka Ceergaaba iga horeeya.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo jamadii SSDF Soomaaliya waa laga saaray.
Cumar soo gaabay adiga.
Kabacdi intay soo dagaalameen bay Galdow iyo Balanbal bay qabsadeen oo waddanka kala jareereen. Fiiri, markaasaa lala heshiiyey.
Tokyo xataa anaa ka horeeya.
Adhameey, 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 adhameey.
Taariikhaha dhacay ee aanu ka
Walaal, Bedel waa hadlay, naanasi waa hadlay.
Adhameey.
Aqoon yahan waa qabaysay.
Maya, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland baahi baa ka inaan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaa kusoo gabagabeynayaa Puntland baahi baa ka jirta. Puntland waa baktida walaalayaal. Markaynaan rawaayad sheegayn, aynaan been sheegayn, aynaan dalkeena iyo gurigeena aynaan ku kufriyeyna ku jisaaray. Meesha maanta Soomaaliya oo dhaanta waa xaggee? Siciid Cabdullaahi Deni maanta dagaal buu ku jiraa. Waxaa arkayay shaqaala mushaar loo way. Ha xaggee walaal mushaar laa keenaya? Yurub aan la dhanaa ku noolaa. Dadkii baa baktiyay, annaga inii sheegaynay. Canshuurtii baa heer ka agtay, dadkii baa mudaharaadaya, korontadii baa ku qaaliyowday, oo biyihii baa ku qaaliyoobay, oo macaashadii baa ku qaaliyowday. Markaasaa teemadii iyo iskuuladii kulli waa xiran bilaa mudaarad ka soconay oo de waa la dhan oo weligeed boqolaal kun oo sano dowlahay oo qof intaas oo milyan oo shirkadood leh.
Cumar oo deynada hadalka isku ilaalinaya soo dhig
Xadiis baanu ku hadlaynaa, isbardhig baa London.
Wixii miyaa isku ilaalinaysaa?
London iyo waxa muudgal, London iyo Garawa isbar fiiri, London iyo Garawa isbardhig ku samaynaya London iyo
Dee maya, waxaas waa
inadeer muud, inadeer muudgal.
Waxaa ku hadashaa garan weyday, moogtahay.
Inadeer fiiri, maya, kelmadaasaan uga baxaya inadeer.
Reer Cabdulow, ninka naga qaba ninku saxbu khudbeenaya waxa waa ceeb.
Waa kaad oo warka wiilka markuu
Dadku qaar salaad bay tukanayaan, qaar safar gaarey wadaan, qaar waxay wadaan taraag bay wadaan.
Inadeer beesha iskaga taga marka.
Waayahay, Cumar u soo dhigtay rag.
Waay, 2 daqiiqo soo dhigay. Inaad fiiri, London baa iskuuladii la xiray oo tareenada la dhigay oo basaskii la dhigay oo bilo dhan ay saa la isugu wareersanaa oo ra'iisul gudoomiye oo ra'iisul wasaare iscasile oo mid kale iscasile. Lama socota reerow macaanow. Fiiri marka oo intaasoo kabano waa London. Xaggee marka wala Garowe joogta? Waxa marka kusoo gabagaban kusoo koobay walaale, Siciid Cabdullaahi Deni saddex afartaa bilood oo ku jiray saddex jeer buu ciidamo xarig usoo jaray. Dagaal buu ku jiraa. Awoodda dalka waddanka meesha dhaqaal ka soo galo ogtiin. Siciid Cabdullaahi dhaqaale xagee ba keenaya? Waddanku warshada ma leh oo beera ma leh, waxa dhoof waa xoolaha keliya. Maxaad ku eedaynaysaa? Annagu Siciid Cabdullaahi Deni in lala xisaabtamo oo la dhaliilo oo lala doodo diyaar baanu nahay, waana ku dhaliilaynaa. Waxqabadna waa looga baahan yahay.
Laakiin inaan nidhaahno Puntland keliyaanu caayina, Xamar baa ceelasha biyaha loo fadhiya, Jubbaland caasimadda keliyu jooga 15 sano, Galgaduud waa aragtay meesha ay taallo, Hirshabeelle haba sheegi. Xaggee baynu ku laana annagu? Ma waxaynu ku laana Yurub? Adeeryaal, ayayna been sheegine, gurigeena suurad xumaynta iyo cayda ka daaya. Intii shilima lacagaa layni soo siiyo. Adiga kelmadaas Ilaahay subxaan qaadiro afkaan kala jeexay ayaa wuxuu cuni lahaa inisiiya, laakiin lacagtaan qaado, orod hooyadaa soo dil, gurigaaga cay, aabbaha jaa'ife, adeerkaa ku gaf, dalkaaga burburi. Adeer, ceeb bayna ku tahay, waana soo dhig.
Waayahay.
Haa, Ceergaabana ku xiga la
Ninka ku xiga ha qaato, ninka ku xiga ha qaato.
Ceergaaba ku xiga, anaa ku xiga Ceergaaba.
Wada qaataan, nin walba kelmadiisa waa qoranaya, hadhow wuu ku dheeraada ma rabaa.
3 saac hadalkii xitaa wana kala waxaa marba meel buu maraya.
Eeraadeen listen to me, Kulligeen waa qoranayaa, hadhow ha iga dhex gelin.
Ceergaaba,
Qoran mayno, qalin ma haysanee inaad
Caasha maya, hadhow markaa qaato ilaa tobankiinaba waa inii jawaabayahay, ha qaylina marka waaye hadalka waa qoranaya.
Waayahay, inaad noo
Cumarow, inaad cidna ku cayrsan maysa, wax ku dimaysa ninka ceer.
Cumar, Cumar, Cumar oo muudka
Waxa gaarka kugu ah garan mayna, waxa gaarka kugu ah ee fantada kaa dheh ee dadka kaa dhex socay ee dadkaa leedahay waa ugu wada jawaabaya. Taasaa waxay tahay wax kale in la isweydiiyo, iyadaa waxay mudan tahay in la isweydiiyo mogta. Way dadka ugu wada jawaabaysa adigu. Ha haye, doodeedaan dib ugu noqonaya. Meelo badan bay doodu marto, wixii canjarbaqas baa laga dhigay oo meelo baras baa laga qabtay oo waxaan anaan garanayn iyo baa laga jawaabay, baa laga hadlay. Laakiin waxaas oo dhan anu ku noqon maayo. Anu doodaydu meel bay ku qotontaa niyo. Sideed qodob aan Cumar weydiiyey, hal qodob kama jawaabin, hal qodob kama jawaabin. Sideed qodob baan weydiiyey, sideed qodob oo dooda baan soo hordhigay, sideeddii hal midna kama jawaabin. Hal qodob buu isku yeerateeyey, qodobkiina waa la meeraystay oo qodobkuu lahaa been baad igaga sheegtay. Laakiin waa soo noqonaya isaga. Waxaan u tegayaa Lalansay. Horta Lalansay oo Suldaan Garaad iyo Abwan, adigu waana wacdiday, wacdi baad soo qaadatay, waxaa la timi halkan Puntland waxa weeye meel daran baa laga keenay, reer miskood baa laga soo baalkeeyey, yar yar baa tihiin, meel daran baa magaranaysaa wax u wadaan, wax noocaasa magaranaysa hadalkaagu fahmay. Laakiin anigu fikirka aan aaminsanahay aan kaa daba dhaadhiye in meel daran Puntland laga keenaa qalad ahaydba, in dowladda Soomaaliya la burburiyaan kasoo horjeedaaba, way loo burburiyaan taagnahay. Wiil haddaad tahay oo waaba isdilaynaaba, haddaad tahay dadkii lacagta wax ku, dadkii bilaashka wax ku bartay, wala ana lacag baa wax ku bartay. Dadka waa dadkaanu sahaynaba, waa Cumar baa ka mid a, adigaa ka mid a, waa dadkaanu la dagaalamayno ee doonayno magaranaysaa in aakhiro laga xidho weeye. Waa dadka Siciid Cabdilaahi Deni uu ka mid yahay ee doonaya magaranaysaa intay bilaash wax kusoo bartay in anaga lacag wax nagu baranay, carruurtayadii carruurtoodii lacag kusii baraya weliba wax weeye. Waa dadka jaamacadaha iyo fakalka iyagu miyi ka yimi, miyi lagu wada dhalay oo aan maalintay dhasheen aqoon, oo aan aqoon ma garanaysaa taariikhda ay dhasheen oo loo qoro bisha koowaad kowdeeda dhugmatigooda loogu qoro iyagoo ma garanaysaa qofka qof kastoo aan aqoon maanta u dhashay waxaa loo qoraa bisha koowaad kowdeeda, oo waa caan adduunku dhan bay caan ka tahay. Iyadoo dadkaas ah oo geed hoosta ku dhashay oo islaani ka umulisay oo ma garanaysaa baalkiya oo 12 jir magaalo kusoo galay, 12 jir wiilka maanta magaalo kusoo galaa wax ma baran karaa? Su-aale dadkaanu sahaynaa ee la dagaalamaynaa dadkaa weeye in dowladda Soomaaliya la burburiyaanu kasoo horjeednaa. Marka waxa in meel daran laga keeno oo aniga lay xumeeyo la yidhahdo meel daran baa laga keenay, ba'ayay hoogayey balanbalay, taasaanba kasoo horjeeda anigu. Waayo weli dadkii baa hortaagan, dadkii laftigoodii baa ilaa iyo maalintaa ay wax burburiyeen ilaa iyo maanta wayna hortaagan yihin. Marka adiga intaas kaga tegaya, maadaama na sii wacdiday wacyiga aad leedahay meel daran baa laga keenay, dee kala fikir bayna oo kala aragti duwanahay. Anigu waxaan doonayaa wixii baraadhihii aa aragteen ee fiicnaa ee ka horreeyey, waxaan magaranaysaa meesha daran laga keenay, wixii ka horreeyey quruxda badnaa baan rabaa. Idinkuna waxay leedahay meel daran baa wax laga keenay, waxaan maxaa ka horreeya aniguna taagnay? Waa su-aal meeshaad idiin taalla. Dad allaaliyo qof allaaliyo qofkii magaranaysaa arrinkaa la yimaada ee yiraahdo dhalinyarada ku yiraahdo magaranaysaa, su-aashaasaa hor taalla, waa inay jawaabaan. Okay, Cumarow, horta dastuurkii baa tagtay, qodobka 48aad baa marka hore nagu tiri codkaagu waa duuban yahay, codkuna waa isduubaa. 48naana kugu qabsaday, waa diidi. Qodobka 48, 49 iyo 50 saddexdaba federaaleyn bay ka hadlayaan, wax kamaba hadlan wax kale, wax waa waddanka sida loo federaalin lahaa. Waxaad ku noqotay qodobka 15aad ee ma garanaysaa dastuurka Soomaaliya.
Iyo qodobka 25aad iyo 24aad intuba waxay ka hadlayaan iyaguna waxa weeye sidii maxkamadaha loo dhiso waa wax kala madax bannaan. Waxan sidii loo dhis lahaa maxkamadaha bay ka hadlayaan iyo nidaamkii maxkamadaha. Waa su-aasha waa ku weydiiyey, weliba aduu hadalka haysto waxaan doonaya inaad si caadi ugu waarwaarsato. Anu dastuurka hadda ima horyaalo, laakiin gebigiisa waa dhakadan ka qaybanaya, siduu u dhan yahay dhakadan ka qaybanaya. Waxaan waqti baan geliyey, aad baan waqti u geliyey, waayo duruuf badan baan eegay, waxaa la isku haystaan ogaanayay, nidaam badan baa iga galay, siyaasi baan ahay, nidaam waxaan maskaxda hadda aad marba soo rogayso, anugu qodob qodob baan u aqaanaa, qodob qodob baan usoo saaraya. Meel walba kuu diray waxaan ku oranaya qodob hebel tag, baadh, ad soo eeg. Okay, marka adigu buugga kasoo rogayso, anigu weli buugga ma tegin. Markaan gurigayga tagan, wallaahi ballan waxaan kugu qaadayaa inaan kala furo oo si caadi kugu kala furo oo midmar kugu qabto. Waa sidan, kana saasuu akhriyaya, kana qodobkiisa saasuu sheegaya, kana saasuu sheegaya, kana saasuu sheegaya. Okay, waxaan nala tagtay maxkamado, maxkamadda sare ee dastuurka ee aad leedahay aad tirinaysa hadda, ee aad leedahay qodob intaasaa loo baahan yahay, intaasoo qof baa loo baahan yahay, intaasoo kadhishaa loo baahan yahay. Waxaan waa run, laakiin ma dhisan tahay? Ma dhisna. Puntland iyadu sharciyad ma u leedahay inay iyadu ku doodo? Markaa sharciyadu ma leh, uma leh wax sharciyada oo ay u leedahay oo qodob qabanayo oo oranaya waxaasaa iyadu Puntland ka khuseeya inay maxkamadda sare la dhiso inaada ma jiro. Doodaas waa dood jaban weeye sideedaba. Dadka Soomaaliyeed oo dhanba waxa u yaallaa dowladda sida loo dhis lahaa maxkamadda sare ee dastuurka ah, sida loo dhisi lahaa. Taasi waxa weeye waa qodob halkaa yaalla oo qabyo ah, waxyaabaha qabyada ah bayna ka mid tahay. Dastuurku sidiisa waa qabyo, waxyaabaha qabyada ah bay ka mid tahay. Sidaa awgeed layskumaba haysto. Puntland waxay ku doodan maaha. Puntland sideedaba waxa ay ku doodo maxkamad sare hala dhiso oo waddanka maxkamad ha loo sameeyo. Cidda ku dhawaaqday baan rabnaa, cid waxaan rabnaa cidda ma garanaysaa qoraal ahaan ugu qortay, waxaan rabnaa cidda dhawaaq ahaan ugu dhawaaqday. Waxaan ma jiro. Si Cabdullaahi Deni markaas soo saaray maalin qura ma yiraahdo maxkamadda sare hala dhiso, ma yiraahdo. Xasan Sheekhna ma yiraahdo. La iskuma haysto basta. Waxaas waxa weeye waxyaabaha qabyada ee laga heshinayo, sida federaalka uga iman lahaa, sida Puntland waxay keensanayso iyo Jubbaland iyo bahalka iyo arrimaha bulshada iyo waxyaabaha waxay dad cid walba cidda wax walba meesha ka imanaya waa wax qeexan oo la isla yaqaano. Sidaa awgeed wax lagu mashquuli karo maaha. Qodobka intaasaan ka gudbaya. Waxaan u gudbayaa qodobkii aad adeerka ku halsoo halqabsatay ee tiri ama dhinaca raac ama ma garanaysaa adeerkaa baan dhulka u dhiibnay, dhulkana isagaa bixiyeen. Annagu adeerkaa ayaan u dhiibno, dadkii uu xilka u maqaaco mushaarka ka goostay naadir. Sidaa awgeed mar meeshaan u dhiibnay waddankoo dhammaystiran Ceergaabo inuu adeerka barasab iyo maayar u magacaabso madowgid in adeero waxyaabaha garta lagaaga helay weliga ayaa laha. Intaana waa ka gudbayaa. Waxaan u noqonayaa, ma rabo inaynu xeeb qabiila iyo jifi jifi isu qabsano, waayo nidaam baan ka hadlaynaa. Nidaam qofkuna markuu doodu ay ka jabto oo ma garanaysaa meel xun ka gaaro.
Halkaa kor u qaad aqoon yahan hoos u dhacday.
Dooda haa rumaya farsuulkaan saaray meeshii laga hadlayay. Eeg, qofka marka doodu ka jabto oo meel xun ka qabato, qabiil buu ku cararaa, wuxuu ku cararaa, ma garanaysaa, waayo ma haysto shaarkii uu gashan lahaa. Waa inuu labistaa shaar qabiil, waa inuu labistaa. Wax kale doodiisa kuma jebi karo. Marka anigu adeerkaana kula qaban maayo, Ceergaabadan ma rabo inaad dib ugu noqdo iyo waxna ka sheekeynayso. Qodobaynu isku haysanaa maamulka Puntland waxa uu dowladda federaalka ah ka rabo baan waxaan rabnaa inaan qeexdo iyo cad oo aan dhinacan iyo dhinacan aadan eegin, adoon caytimin canjarafayna. Qodobkaana waxa weeye intaasaan kaga gudba. Waxaan rabaa qodobkii ahaa uu yidhi qabiil Puntland laguma difaaco. Cumar, hadday caddahayba intaasoo nino halkaa fida oo adigu lanasaba adiga igu soo qaban hal qabsato, waxaad tiri lanasaba, maxaad ugu jawaabaysaa? Adigu lanasay way ugu jawaabaysaa ee dad kale u jawaabaan. Waxaa la rabaa hadalkaagu inuu, magaranaysaa, nuxur leeyahay, pointina uu leeyahay, la abaari karo sideedaba. Way adigu dadka o dhan ugu wada jawaabaysaa haddaanay jirin fartan yar ee qabyaaladda ahi, haddaanay jirin oo aada Puntland ma haysanba inay jifidan yari leedahay. Nin aan runta soo sheegno, bahasha in laga kala beerbeero maaha. Taana intaas kaga gudbaya.
Waxaan usoo noqonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxyaabaha ay xaqa ku leedahay baan dib usoo noqonayaa, waayo doodii hore wax aan maray qofka jawaabayna ma arag, qaab aad uga jawaabtayna ma arag, canjarafayn iyo cay iyo aflagaado iyo waxaan garan waayay baa kaga jawaabtay. Sidaa awgeed waa ka gudbaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya waxaa ku cad inay iyadu dalkan iyo dalkan mas-uul ka tahay baa ku cad. Waxaa ku cad cir iyo dhul iyo berriba inay iyadu mas-uul ka tahay baa ku cad. Waxaa ku cad qodobada 103 iyo qodobkan 63 iyo qodobka 72, waxaa ku cad inay iyadu ciidan
Waa cutubkee?
Qodobadii baan kuu sheegay, cutubiyada baad, cutubiyada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad bay leeyihiin, sagaal.
400 oo kun oo qodob weeye,
Inaad ma hayo dee, anugu ma hayo, buuggii ma hayo.
Gurigaaga markaa tagtay hadhow cutubka noo sheeg saan u
Ha, buuggii ma hayo hadda, anugu buuggii ma hayo. Laakiin laakiin qodobadii baan ka hayo.
Dhimala Dhimala, highlight-ka qaado, cutubka dib baa lagaga sheegi doonaa. Ku soco highlight guud, macnaha qodobka guud baa muhiim.
Maya dee, farqadii buu rabaa inuu sii baadho, isagaa baadhan kara. Qodobkan sheegay, qodobka dul tag, farqadihiis oo dhan way kuu soo baxayaan. Maxaa xala?
Igu soo celi qodobada kaa qorayaa oo raalliya.
63.
63, dhowr 63 baa jira. Haye, ka soco, maxaa kale?
Qodobka 64.
Lixdan iyo afar.
Iyo Iyo 104 iyo 103, labadaa midun weeye. 103 baan umaynaya.
104, boqol iyo
Okay. Waxay sheegayaan inay iyaguna leeyihiin dowladda federaalka xuquuqda ay wadankan ku leedahay bay sheegayaan sidoodaba. Sidaa awgeed waxyaabaha dowladda federaalka ay leedahay in iyadii lagu qabsado oo la yidhahdo iyadii ma jirto, oo la yidhahdo iyadii magaranaysa waxay socon maayaan, dee suurtagal maaha. Waxa la isku haystaana waxa weeye 80% Puntland waxay rabtaa inay la wareegto awoodii dowladda federaalka bay rabtaa inay la wareegto. Midda kale, dhib kalaa jira. Waxaa la qaatay wax la yidhahdaa federaal baa la yidhi baa la qaatay. Federaalka la qaatay laba qexnaba. Federaalku sideesaba waa nidaam adduunka ka jira, waxa weeye waa maamul dejin af Soomaali, maamulka in hoos loo daadajiyo oo la gaarsiiyo degmo.
Aqoon-yahan, Halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, haddaan federaal jirin, dowladda federaalka xuquuqda maxay leedahay, ay leedahay maxay tahay marka? Maba jiraad leedahay hadde.
Maya, eeg, yacnaha eeg xuquuqda ay leedahay waa tan lagu haysta. Eeg federaalka laftigiisii inaadeer, federaalka marka la qaato, eeg, federaalka waa nidaam adduunka ka jira, soo maha? Nidaamkaas waxa weeye waa maamul dejintin sideedaba. Federaal marka lagu sheegayo waxa weeye in Adeegaaga aa ku hesho tuulo, tuulana ku hesho.
Waa wad qaybsi wey, waa sax.
Okay, adeegii haddii Garoowe uu taagan yahay oo aanu tuulo gaadhin, waxa weeye inuu Boosaaso tago, inuu Qardho tago, inuu Dhahar tago, inuu Baran tago, inuu magaranaysa Ceergaabo tago, inuu tago magaranaysa Gaalkacyo,
Inuu laamiga ka dego macnaha.
Hadduuba laamiba ma saarnaba, hadduu laamiga saarnana wax fiican baa ahaan lahayd. Laami ma saarna, Garow uu dhex taagan yahay. Muxuu dictaatoriyadani maxay ku kala duwan yihiin federalismkii iyo federaalantana? Maxay tahay? Maba jiro bade. Eeg, waxaan basekeeda basekii laga bilaabi lahaaba lagama bilaab. Puntland laftigeeda kuma dhaqanto, waa inay ku dhaqantaa iyadu. Doodoodu waa jaban tahay iyo doodooda waxay u dhigan tahay federalism caadi ah. Federalismka waxa weeye in caasimadda wax loo doonto wax walba oo ma garanaysaa yaalla wadanka uu leeyahay, hal madax uu leeyahay. Halkaa madax baa wax loo doonanayaa, waxyaabaha waxbarashadoo kale, shahaadooyinkoo kale waxaa loo doonayaa, baasaboorkii waxaa loo doonanayaa, darajadii oo kale waxaa loo waxyaabaha ma garanaysaa qofka ma garanaysaa dee xila ee dalka uga baahan yahay, shaqadii oo kale ma garanaysaa, balaani markaad noqoto, jaamacadihii oo kale.